Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa markale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Etoobiya ayay usoo qalinjabiyeen ciidamada madaafiicda oo kumanaan kun oo ciidana, iyadoo ciidamadaasi la dardaaransiiyey ayna u jahaysteen gebi ahaanba difaaca dalka iyo xuduudaha dalka. Ciidamadan oo tababarka uu soo xidhay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, General Birhanu Jula, ayaa la sheegay inay yihiin ciidankii ugu tirada badnaa ee madaafiicda iyo hubka culus. Etoobiya ayaana isu diyaarisay dagaal aan la ogeyn goorta uu dhammaan doono iyo gebi ahaanba guushu cidda ay raaci doonto. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaal faraha lagaga gubtay, gacmaha laysula tegay, gebi ahaanba aan waxba laysu reebanin ayaa ka soconaya. Magaalada Lalibela ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, iyaday xogaga Fana ay madaafiicda la dhacayaan airportka Lalibela ee International Airport, halkaas ay ku burburiyeen kumanaan taangiyada dalka Etoobiya oy dowladdu maalmihii ugu dambeysay ay halkaasi kusoo daabulaysay. TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa shirqoollo waaweyn u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Gebi ahaanba xogagii Abiy Axmed kursiga ka tuuri lahaa ayaa la diyaariyey oo isku dhaf ahaa oo kasoo kala jeeda saddex group: Eritreyaan, Tigray, Amxaara. Taliska loo gacan geliyey xogagaasi gebi ahaanba Abiy la dagaalami doona iyo Abiy Axmed oo jawaab laga sugayo inuu xabadda dhanka usoo rido gebi ahaanba gobolka Tigray. Shirqoollada waaweyn ee dhacay, cabsida soo wajahday gebi ahaanba qoomiyadda Oromada eed moodid inuu xukunkeedii gabaabsi yahay, gebi ahaanna wakhtigiisii dhammaaday. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a DDS oo lagu wargeliyey inay diyaariyaan kumanaan ciidamo ah oo saacad kasta haddii loo baahdo la qaadi karo, iyadoo xeryaha ciidan ee ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida sida xerada Garab Case, Shaaliqe, Khadar ee magaalada Burqod iyo deegaano kaleoo gobolka Shabeelle dhacaba la sheegay in lagu ururinayo kumanaan liyo booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ee iska joogay horya guryahooda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa mar kale heshay taakulaad military oo dowladda Turkiga haysay. Turkiga ayaa Soomaaliya ku wareejiyey T-129 oo ah diyaarad casri ahaa, diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya. Gebi ahaanba Soomaaliya ayaana helaysa taageeradii militariga abid ugu cuslayd. Xoogagii IS oo gebi ahaanba godadkoodii iyo guryahoodiiba lagu cadaabay, dhimbilo laga buuxiyey, cabaadka, kala cararka iyo gebi ahaanba ayagoo koox koox isu soo dhiibi doona saacado kadib ayaa soconaysa. Ciidanka dowladda oo guuliya abid ugu cuslaa gaadhay. Somaliland oo wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, hanjabaad ka timid Xuutiyiinta Yaman, wacadna ku maray hadday Somaliland dhadhaaqyada ay wadda ay joojin weydo iyo gebi ahaanba heshiisyada sharci darrada ay gelayso inay bambayn doonaan Hargeysa, Burco iyo Berberana aan laga seexan doonin, gebi ahaanna ay noqon doonaan meelo si weyn loo garaaco. Cabsida taagan ayadana halkan aad ku maqli doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayda bidix. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo xerada Hurusa ee militariga dalka Etoobiya ee qaybta kabandooska. Qalinjabin baa ka dhacday ay Etoobiya aad u bomboonisay oo warbaahinteeda dhan ay si u qaada dhigaan aan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay halkan waxaa ku qalinjibiyey ciidankii abid ugu tirada badnaa ee madaafiicda iyo hubka culus ku dagaalama oo xirfadooda aad loo sarraysiiyey baa la yidhaha halkaasi ee ku qalinjibiyey. Muuqaalkaasi waxaa ka soo muuqday jananka ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Generaal Birhanu Jula, oo halkaasi ka hadlayay. Wuxuu sheegay kuwani inay yihiin kuwo meelo fogfog wax ka burburin kara, ka baabi'in kara, ciidamo ay tababareen, khuburo caalami ay tababareen Etoobiya, kuwo ay ku seexan doonto, kuwo aan loo welweli doonin, kuwo gebi ahaanba tegi doona meelaha khatarta badan, kuwo maaragtay xoogaga ee Etoobiya kasoo horjeeda iyo cadowga Itoobiyaba taariikh lama ilaawaan u dhigi doono baa la yidhi. Sidoo kale khubro ayadana arrintan arrin ka bedelan ka hadashay baa jira oo yidhi militariga Etoobiya maalinkii TPLF ay ku wareejinaysa xukunka Abiy Axmed waagaas ku awood badnaaba. Khubro ayadana saala baa jira oo Abiy Axmed waxan waa dhalinyaro Oromo ah oo mustaqbalka la rabo inay Oromada difaacaan, ayagana wax macnaha male. Bal bumbuuninta Etoobiya ee Gooniw say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya ciidamadan u qalin jibiyey waxay la tahay in ciidamo markaasi dabar weyn aan lahayn, sababtoo ah ciidamo hore u qalin jibiyaa jiray, kuwaana waa kuwii labaad ama saddexaad. Muddo waxay ku celcelinayaan in ciidamo aada u tiro badan ay u qalin jibiyeen, Oromo ay yihiin intooda badan, dagaalna ay geli doonaan. Hadda waxay leeyihin ciidamadan qalin jibiyey waa ciidamada ugu tirada badnaa uguna quality-ga fiicnaa, waxayna geli doonaan dhanka ay Tigreega iyo Eritriyaanka ay dagaal ku qaadi doonaan. Laakiin Abiy Axmed iyo Birhanu Jula mar walba ciidamay sheegaan, waxay yidhahdeen waxbaan soo gabagabeynaynaa, waxbaan soo afjaraynaa, ciidamaan galay meesha geynaynaa. Mar walba way yeertaa waxaas. Hadda marka ciidamahan tababarka loo soo xiray waa ciidamadii ugu dambeeyay leeyihiin oo la geyn doono jiidaha hore dagaalka. Ma garan karo inay ciidamadaas wax soo kordhin karaan, sababto waa ciidamo Oromo ah. Oromo iyo wax yaroo Amxaaro ah ayaa la qoray. Amxaarada marka dagaalada la galo inta badan waxay isku dhiibaan gobolka Amxaarada iska dhiibaan, sababtoo caasimadda laga aruuriyey, halkaasaa la geeyey. Niman daacad u ahna dagaalkana ma aha. Markaasaan isleeyahay Abiy Axmed ciidanka tababartay iyo hawshaan uu wado iyo waxaan uu leeyahay jiidaan geenaya, intooda badan waa niman fashilmi doono. Dee Eritrea iyo Tigrena waa isku tashteen oo waxa waye niman ku talagalay dagaal ku talagala. Waa ciidamaan tababartay, maalinba ciidamaan tababartay meel ay qualitygooda iyo shaqadooda ay qabteen ama guusha ay gaareen ama dagaal ay galeenna lama hayo. Marka saan is leeyahay arrintaas waa fashil weyn, ceeb ayayna ku dambayn doontaa. Abiy Axmed iyo ciidankiisana isla dhamaan doonaan.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Ciidamadan muuqaalka sidaad u arkaysa tir ahaan way badnaayeen oo dee korka muuqaala laga duubay iyo sawirro la qaadayba guutooyin badan ayay ahaayeen. Dhulka de meeshan Huursana de waxaad moodaa meel aad u weyn, base aad u weyn inuu yahay oo military. Inkastoo muuqaaladu ay ciidanka tiri ahaan badnaayeen, haddana ciidankan waxaa loogu magac daray badbaadiyaasha dalka Etoobiya, oo ay leeyihiin cadowgeena isa soo kaashaday ee cashar u dhigi doonaan. Weli waxaa leeyahay xataa goobaha iyagoon tegin ay halkaa wax ka bambayn doonaan, oo Etoobiya waxay leeyahay kuwan ku seexanay. Abina horay maalmo ka hor wuxuu sheegay, qoraal uu soo dhigay baa jiray oo uu yidhi, wuxuu yidhi kuwa hadda raba yidhi xukunkayga kursigayga inay qaataan, hadday hadda ay rabaan bir kursiga inay qaataan, 7 sanay qaadan doontaa buu yidhi inay Addisaba yimaadaan. Wuxuu yidhi kuwa raba yidhi kursigayga, waxaan dhihi lahaa yidhi hadda dagaalka bilaaba si aad 7 sano kadib Addisaba usoo gaadhaan. Oo uu yidhi difaacyo adag baan samaynay buu yidhi, oo adkaanaysa yidhi qolada Addisaba ku haminaysa inay 7 sano dagaal soo wadaan. Hadda maanta bilaabaan dhihi waqtigu inay dib inaga dhicin, 7 sanay qaadan bir Addisaba in la yimaado. Marka ma la dhihi karaa Abiy Axmed kalsooni weyn buu ku qabaa ciidamadiisa?
Walaa horta ciidamo Abiy Axmed uu isku hareeray way jiraan, muddana ayagaa difaacayay. Dee Abiy Axmed ciidamo maanta weeraro oo 7 sano gaarayo in lagu gaaro Addis Ababa, taas waxay ka dhigan tahay dee ciidan America kasoo duulay ay waxay kusoo wajahan yihiin Addis Ababa, taasaa la dhihi karaa. Sababtoo ciidan xuduudkan joogo oo 200, 300 oo kilomitr ku jiro, 7 sano aan ku gaarin Addis Ababa, wax lagu qoslo waay. Marka Abiy waa iska faanaya moogiye, Oromona wax lagu faanaba ma ahaba, sababto waxu ku faanaya waa Oromo, tabarna ma hayaan. Saan aniga marka is leeyahay Abiy waa ka badbadis. Horena u sheegnay nimanka ciidamadiisa, ciidamada Eritrea ee gudaha soo galay, Tigreega aragtaysa aragtu baashalay, ilaa hadda jawaabka ma bixin. Marka ciidankan la tababarayo maxay qabanayaan, intay aadayaan, intayse weerarayaan, in la isweydiiyo waay. Dhulkii laysku haystay iyo dhulkii dagaalada ka jireen marna ma aadayaan. Amxaarada waa arkaysa, waxaa leeyahay 30 kilomitr oo jirtaa meesha la yidhaahdo caasimadii gobolka Amxaarada. Marka aaway ciidamadan, maxay taraan, maxay qabtaan? Waa xaawo dabka lagu shubo, waa Oromo iyo dad kale, qowmiyadaha kale yaryarka dalka Etoobiya intooda badanna dagaalada lagu laayashido. Haddana hadday tagaan dagaal kale lagu dhamayn doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya dagaala halaaga oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Etoobiya. Dagaaladan ayaa ka soconaya gobolka Wollo iyo deegaano badan oo dhanka Gondar, Bahardaar, Lalibela, Debre Birhan, Dabrataabuur iyo deegaano badan oo ka mid tahay Dessie Zeti iyo deegaano kaleeto dhaca dhanka wadada loo yaqaano A2 oo ahaa jidka caalamiga laamiga ee isku xidha gebi ahaanba waqooyi ilaa Central Etoobiya. Xaalka ayaana aad u adag, gebi ahaanba jahooyin badan ayaa laga maqlayaa huwanka rasaasta ay iswedarsanayaan militariga Etoobiya oo si weyn loo soo abaabulay, laguna doonayo in lagu nadiifiyo gebi ahaanba gobolka Axmaarada bartamihiisa, loona sii gudbo dhanka iyo waqooyiga. Faana oo soo jabsatay gebi ahaanba difaacyo waaweyn ayaa isku soo shubtay magaalada Lalibela. Weli waxay garaacaysaa eraboodka halkaasi, waxaa ku hoobanaya madaafiicda culculus ee xogagani ay adeegsanayaan. Dowladda ayaana isticmaalaysaa diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2 iyo drones-ka ayna cidina wadin. Halkaana si weyn ayaa laiskugu bambaynaya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa tuhunsan inay dagaalyahanadan ay badhitaabayaan xoogag Tigray ah iyo Eritreyaan dharka laga soo bedelay iyo heshiis hore uga soo dhacay Casmara, caasimadda dalkaasi Eritrea. Xogtu waxay leedahay xogaga Fano iyo Eritrea ayaa horey isu watay.
Kulan iyo heshiisyo horey u dhacay ayay Eritriyaanku iyo Axmaarada dagaalka ku geliyeen. Axmaarada markii dagaalkii la geliyey, gebi ahaanba 2 sanad guul way keeni weyday. Guushii iyo kaarkii waxaa xoqday xoogaga TPLF. Eritriyaanka, Axmaarada iyo Tigrayga oo ku shiray Eritrea ayaa ushii bakooradii loo dhiibay halganka Tigrayga. Waxaana yidhi teeramkan Axmaaroy, maadaamood durba bahashi aad geli weydeen oo Addisaba, sanadkan saraakiil sarsare oo TPLFta ayaa hoggaanka qabanaya, ayaga ayaana la tijaabinaya. Qorshe waaweyn baa la karkarinaya oo gebi ahaanba si weyn looga karkarinayo magaalada Makale, Casmara iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan xogaga Fano. Qorshaha saldhigiisuna waa Eritrea oo laleeyahay teeramkan Tigrayga ayaa qabanaya. Weli bahashu laysma gaadhin, xabaddu si toosa uma bilaabanin, laakiin khuburo military oo Tigray ah ayaa dhowaan yimid gobolka Axmaarada, waxayna tababare iyo tusaale iyo maaragtay ay training iyo ay u qabteen shirarba xogaga Fano. Waana tii dowladda Etoobiya ay dhowaan sheegtay ninka la dhaho Genaraal Magbey, oo ninkii la dhihi jiray Getachew Reda ka soo caydhsaday Maqala, ninkii ah inqilaabka ku dhawaaqay, ninkii eraboodka qabsaday ee guutooyinka ciidanka halkaasi la soo galay, inuu ninkaasi ka dambeeyo. Waana nin uu Getachew Reda hore xilka uga qaaday, uu yidhi: "Adigu lama jaan qaadi kartid dowladnimada Etoobiya, nin xag jir ahaad tahay, nin waxaa tahay dilaa ah, xilkiina waan kaa qaaday." Inkastoo waqtigaasi Gabrasyon uu qaadacay xilka qaadistaasi, uuna yidhi Genaraal Magbey: "Getachew xil kama qaadi kartid." Ninka ayay dowladdu weli tuhunsan tahay, waxayna sheegtay xoogag caloosha u shaqaystayaala oo Jenaraal Magbey ku xidhan ilaa Eritrea isku xidhan oo Jenaraal Magbey uu soo diray inay soo gaadheen gobolka Axmaarada, ayna leeyihiin xoogaga abaabulaya dagaalka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaana aad u adag, saacad kasta ayana weji kala geli kartaa. Sidoo kale caasimadda Baxardaar ee deegaanka Axmaarada waxaa ku soo dhacaya hubka culus. Meel 15 kilomitir u jirta ayaa la sheegay inay iska horimaadyo ka dhaceen u dhexeeyey militariga Etoobiya iyo xoogagan Fano, waayana jihooyin badan ka dagaalamaya. Xaalku ma sahlana. Qoomiyadda Oromada oo ahaa qoomiyadda xilka ku fadhida walaac badan ayaa soo wajahay. Aqoon-yahankooda shirar bay yeelanayaan. Gebi ahaanba waxay leeyihiin bahashu bidaare sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi, ama xukunku si sibiq ah inagoo Addisabay kursiga fiinan ama bahashu inooga guurtaa. La tashiyo waaweyn ayayna samaynayaan oo gebi ahaanba ilaa ra-iisul wasaaraha isku xidhan yihiin. Laba qorshe ayaana loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Labadaa qorshe ayaa ahaa: Abiy Axmed, intay goori goor tahay talada dalka soo wareeji, xukunka nagu wareeji. Gebi ahaanba siyaasad ninka la raadinayo waa adiga, siyaasaddii mid ka bedelan ayaa isticmaalaynaa. Midda kale ayaa ah afti ha la qaado, qolo walba iriddaa ka baxa la dhaho, si ayna qolo gaara loo beegsanin, si ayna qolada Oromadu ayna u noqonin qolo taaggeed ah iyo dagaal Addisaba ku socda oo Oromo lagu qabsanayo xukunkeeda iyo dalka lagu qabsanayo. Waa inaad afti qaaddo oo dhahda qolo walba meeshaa doonta ka bax. Oromay dowlad madax bannaan ku dhawaaq, Soomaaliyay ku dhawaaq, Canfaray ku dhawaaq, Tigraygu meeshaad rabtay maanushayna ugu dhufanay ee halkiina ha noo soo dhaafina. Bahasha way kala tagtay. Fantashiruu fil ardi, ha las cafiyey Etoobiyaanimadii, aan deris walaalo ahaano, wixii horeo dhanna caawa dhalad ha laga soo qaado, yaa loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abina wuxuu leeyahay waxoogaa ciidan ah, taangiye ah, qurqurux badan, diyaarado saa isu roga sida maaragtay baalaleyda saa isu gagadiya, waxoogaa aan haystaa, kuwaa kalsooni baan ka qabaa inay sanadyo xukunka igu sii hayn karaan. Maalinkan kuwaas u arkay inay fashilmaan unbaan meeshan tala keeni. Waana arrinta ay Oromadu ka walaacsan tahay, ay leeyihin si fudud amay bahashu gebi ahaanba isu labagadidaa oo idinkoo qab iyo hareereyn ay ka dhacdaa. Walaac badan ayaana soo wajahay gebi ahaanba qowmiyaddii xilka haysa Oromada. Haddaan intaasi uga gudubn, DDS waxaa lagu wargeliyey inay diyaariyaan kumanaan ciidan ah. Xogtan la soo gaadhay saraakiil sarsare uu ku jiro Genaraal Nicola Axmed oo ahaa taliyaha bariga Hararge iyo taliyaal sarsare uu ka mid yahay Xaaji Tuur, dhammaan deegaanka Soomaalida kulamo ayay ka wadaan baa la yidhi. Xeryo ciidan ay booqanayaan oo kala duwan sida Garab Case, Shaaliqa Khadar oo ahaa ninka xerada ku magac dheer, xerada militariga ku taalla gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Burqod, Shabeelle oo ayadana xero military oo gobolka Goday, magaalada Goday duleedkeeda, iyo deegaano badanba. Dhammaan waxaa jooga saraakiil military.
Oo la tashiyo waaweyn wada, ciidamana halkaasi ka wada buuxa laleeyahay oo lagu tababaraya. Liyu boolisa dhahdaa, federaal boolisa dhahdaa, ummado ilaa lasoo uriyay ayaa halkaa iyana tababar lagu siinaya. Etoobiya Oromadu dagaal way gelayaan, waa hawshuna waa la isbaran doonaa. Qolyihii Abasiiniyiinta iyo aabbahoodii la dhashay Eritreyaankana ayaguna diyaargarow weyn bay wadaan. Marka horta hawshu way adag tahay, xaggaana si weyn ishaa loogu hayo. Bal intaasaan kaga tegaynaa Etoobiya, waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa mar kale diyaarado hor la soo gaadhsiisay Soomaaliya. Saacado ka hor muuqaalo waxaa soo baxay diyaaradda loo yaqaano T-129 oo ah diyaarad si xun wax u bambaysa inay kasoo degtay magaalada Muqdisho, ayadoo saa isu rorogaysa iyo Muqdisho soo gaadha baa layidhi. Dowladdii Soomaaliya oo bahalaha sida weyn wax u xasuuqa lagu wareejiyey gebi ahaanba 24-kii saaca lasoo dhaafay si weyn ayaa loo bambeeyey xoogaga IS. Way gubteen godadkoodii, way kasoo baxeen. Calaacalka iyo oohinta iyo hooya aabaha maarata ayaa ka dhacday. Guul iyo gobonimo ayaa leenahay Soomaaliya. Bal waxaan rabaa Gooni inaan kusoo dhaway Gooniow. T-129 waa diyaarad Turkiga haddana keenaba, waa diyaarad ugu khatarta badan baa le dunida. Kuwii hore aan ogeyn Bayraktar TB2, laba saddexdii diyaaradood iyo kuwo kasii horreeyey. Dowladdii Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday geesiga adduunka, adduunka dhan wey. Hadda waxaad arkaysay boqorkii Qatar ayaa soo wacay, wuxuu leeyahay ma wax firidhaa kusoo gaaray oo mudduuna qarax kaga soo wareegtayba, see tahay, see dareemaysaa mental ahaan, see tahay maskaxda, maxaa riskiga noocaas aad u gashay? Dee madaxweyne halgan buu ku jiraa, uniform buu qabaa, dagaalku waa u badheeray, dalkiisu cadow ka dhicinaya. Marka bal soo dhawow ee madaxweynaha tacsidee loo dirayo isdaba socota iyo horumarka duqeymaha socda, bal iyo calaacalkii nimanka yararka bal ka warran bal.
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay dagaalkan inuu ku dhinto, inuu ku dhaawacmo ama Soomaaliya inay markaasi guul gaarto, go-aanuuna qaatay. Ma jiro madaxweyne intaasoo jeer jiidda dagaalka iskaga daba laabtay, haddana meelaha qaarka oo maraya waa halis. Ma haddaay ilaa iyo Aadan Yabaalo dhulka maray dorad dadku way yaabeen. Marka madaxweynaha way ka go-an tahay in wax la qabto, ciidamada la dhiirigeliyo, dagaalna la galo. Haddana waa ujeedaa nimankiina cabaadeen, Caldheera calaacalay, odo kaloo nabadoon oo dhahay Xasan Sheekh adeerkiisa ah calaacalay oo dhahay maxaa dadka loo gubaya, dadka maxaa loo leynaya? Marka kuwa Soobe iyo meelaha ku gubayeen soo dad masaakiina maahayn? Muqdisho inta qofood ardayda hargaha saamaha iyo hotelka Qari Shamo iyo maxaa la yidhahdaa Villaros dadka lagu gubaya soo dad masaakiina maahayn? Ma waxay ahaayeen yuhuud may ahayn? Marka xaaladdu ma sahlano. Waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la Khayre ay careen yuhuud maatiin irdi naga furi lahaa camal ay nimankaan marahayn hadda. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkii ugu xumaa ayaa socda. Amiirka Qatar oo soo wacay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka wareystay xaaladiisa caafimaad jawi ahaan. Wuxuu yidhi caafimaad waan dareemaya. Dowladda Qatarna waa dowladda gacanta ka geysatay oo diyaaradan iibisay. Soomaaliyana lacag kale ayaa hadda ay bixinaysaa, waxay iibsanaysaa diyaarado kale oo casriya oo hadda Turkiga ay keeneen Soomaaliya. Marka ma sahlan, Azerbaijan hub kale soo wado Soomaaliya. Markaan wixii ka dambeeya dowladaha ugu awooda badan Africa kamid noqonaya. 2da sano ama 3 sano soo socoto Soomaaliya waa laga dambeynaa.
Si fiican wax u bambayn.
Aad iyo aad. Deg deg hadda Etoobiya ku jira iyo badboodka waa dhamaaday. Baddaan tegayna waxaa soo dhamaatay. Diyaaradaha hawadaas ku jiro oo waxaa waaye qofkii sawirad ka qaado Abiy Axmed inuu yahay inta arkaya isla markii ku dhifanaya imid oo hadda lama seereynayaba. Abiy Axmed dhulka hoos inuu galo mogiye, hadduu Soomaaliya yimaado waa u dhamaatay.
Waan garan.
Burhanu Jula lama arkaayo. Diyaaradaha waa diyaarada ka qayliyaan nimanka ayagoo ordaya godka sii galayo yaacayo, inta sawir laga soo qaado sawirkooda saas inta lagu aadiyo la dhex dhigaya baasha. Xaaladdu ma sahlan. Soomaaliya weji kale yeelatay, nimankaana way ka adkaatay. Turkigana taageero weyn u muujiyeen, hubkan ay siiyeen iyo kan maxaa la yidhahdaa laga iibiyeba aad u tiro badan yahay. Marka Turkiga waxay taageereen Libya, way guuleysatay, gacana ku dhigtay, dowladda gacanta ku dhigtay. Waxay taageereen Azerbaijan, waata ogood inay guuleysteen. Waxay taageereen Sudan oo hadda dacmu sariic ka adkaatay oo caasimadda Khartuum lala wareegay. Haddana waa tan afraad, Soomaaliya way guuleysanay. Bilooyinka soo socda, 2 bil ama 3 bil gudahood, Soomaaliya waxaa la wajiga yeelan doontaa insha Allah. Marka taasa hadda kuu muuqato inay soo gabagabowday, nimankaana waa laga adkaaday, waqtigoodina waa soo dhamaaday shidow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qodobkan ugu dambeya dhanka Somaliland maxuu dambeeyey?
Somaliland waxay ka baqayeen in la duqeeyo oo Xuutiyiinta Yemen ayaga isku dhacay. Ninka ugu sarreeya militariga Xuutiyiinta ayaa soo wacay Cabdiraxmaan Ciro oo u sheegay.
Waa si toos soo wacay.
Si toos usoo wacay. Wuxuu u sheegay haddii ay markaas saldhig Maraykan ay siiyaan in toos loo duqeyn doono magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, inaan laga nasan doonin, haamaha shidaalka ee meelaha ku kaydsadaanna dhulka lagu duqeyn doono oo xaalad halis ay wajihi doonaan. Marka cabsi weyn oo odaga dareemay, jawaabna mausan siinin arrintaasna. Waxaa waye dee odaga waxaa waaye qalqalay gelisay. Marka reer Somaliland dhan waa la socdaan in la duqeyn doono haddii saldhig laga siiyo. Aqoonsigan waxna raadinayno ku waasheen oo aqoonsi hadda diyaarsan ma ah. Markaana saas leeyahay Cabdiraxmaan Ciro halis ku jiraa. Madaxtinimada la noqonayana dhibaatay leedahay. Madaxtinimada waxay u baahan tahay geesinimo, karti, firfircooni, go-aan qaadasho. Laakiin dee nin iska maskiino dee oo gurigiisa reerkiisa iska dhaqan jiray, haddii madaxweyne hal mar loo dhiibo wuu ku jahwareera. Xasan Sheekh Tariibka hore madaxweyne noqday, wuu ku wareeray.
Meel oo ka bilaabi garan haddana waa aragto, waa ku ilbaxay. Marka baasha khibrada u baahan tahay. Cabdiraxmaan Cir hadda wuxuu ku jiraa waqtigii oo ku wareeraya ku jiraa. Marka iska dulqaataan leh odaga, haddii saldhigoo Maraykan siiyana dhibaato kala kulmi doona.
Waa mahadsantahay. Bidhaan, maxaa u dambeeyey?
Qodob hadda soo dhacay oo wuxuu sheegaya ninkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ahaa oo ku sugnaa Somaliland, ninkii isaga inuu baxsaday. Laba xogba way soo baxayaan. Xog dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu u baxsaday buraha Sanaag oo halkaa inuu firqa kaga dhawaaqi doono.
Ma firqo cusub?
Kuwa cusub oo dee ama kolley Daacish baa naqanaya Shaaba, kuwa cusub hor leh. Asaad Cumar bilxaqi iyo kuwa kale ma garanaye. Ku dhawaaqi doonaa bay leeyihiin.
Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Muuse Coldoon. Halka dadka qaarna iyagana ay leeyihiin maya, ninkii Laascaanood buu gaaray oo halkaas mataqaana ayuu jooga. Laakiin isaga qoraal buu soo qoray, wuxuuna sheegay in goob amni ah inuu Joogo.
joogo.
Ninkaas afar jeer baa horta yaa la xiray. Marka waa markii ugu horreysay oo weligii uu dhaho xabsi baan ka cabsaday, aan ka cararay oo aan ka tegay. Waa markii ugu horreysay uu dhaho u baxsado. Awal isagoo shaqadiisa wataa la qaban jiray, laakiin hadda waa baxsaday ninka isaga ahaa. Meel uu ku sugan yahay oo exactly la garanayana dee ma jirto, laakiin kolley wuu caddeyn doonaa. Haddii uu ku dhex jiro dhulka xorta ah oo Soomaalida ay joogto, dee muuqaal uu soo duubi doonaa. Haddii uu joogo dhulka gumaystaha sida mataqaana Al-Shabaab meelaha ay joogaan, dee muuqaal laga heli maayo. Muddo dheer bay qaadan doontaa in laga helo oo waqti bay qaadan doontaa, laakiin waxay noqotaba waa sugaynaa. Laakiin ninkaas waa fakaday waana firxaday. Dadka qaar waxay dhaheen Jigjigu gaaray, lakin Jigjig ma gaari karo, New Bolis u aflagadeynaya.
Jigjig ma tegi karayo.
Yaa la ogaa. Ma tegi karo, laakiin meesha ugu sahlan uu tegi karo Soomaali wada leedahay waa Laascaanood.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan. Daawada barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.